Waan idiin mahad celinayaa runtii. Farxadda aan ku faraxsanahay waxa weeye maalintii aynu maamuus ku kala qaadanay barnaamijka iyo maanta, dee waa ayaamo macduudaad oo tirsan, laakiinse la sameeyey horumar weyn oo ay ugu qaalisan tahay inaad horta barnaamijkii fahanteen oo idinka iyo xogayaashii isfahamteen oo tiam noqoteen isku xidhan oo isla jaan qaadeen oo waxna soo saarteen. Oo weliba wax soo saar keliya maaha. Waxaan eegayay barnaamijka maalintii idiin dhiibnay oo ahaa 80 page iyo kan oo ah 123 page. Markaan eegay waa thuluth ama waa saddex meelood oo meel baa kusoo korodhay, saddex meelood oo meel baa kusoo korodhay. Marka qoraalka la eegayo, idinku nuxurkaa tilmaanteen baa filaya, waxaa tahay 80% nuxurka gudaha tilmaanteen, laakiinse xagga guudkaan ka cabiray inaguna. Marka aada iyo aada iyo aad bay u tahay tacab weyn iyo nafur weyn iyo shaqo aada u ballaaran oo la qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waa mahadsantihiin, aada iyo aad ba mahadsantihiin. Sharaf iyo qiimaan idiin haynaa. Wax ka weyne ma jirto qofka inaad hawl u dirto oo hawshii intii uu awoodo yacni uu qabto oo aanu hakran oo uu intuu qaban karayo qabto. Runtii aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka aqoonyahanka kala duwan ee halka fadhiya waan u mahad celinaynaa. Waxaa muuqata dee waa isbarasho cusub oo idinkuna ay isbarateen, inana aynu isbaranay, oo inkastoo anigu inta badankooda ama tiimamkii aan la xidhiidhaynay markii aan u yeedhayay ay isku kaaya xidhayeen ama aan qaarkood in badanoo kamid isgaranaynay, haddana wejiyo badanoo cusub oo isbartay iyo dabcan yani xidhiidhkii qoladii xisbiga ee xogayaashii fulinteedii la shaqaynayey. Waxaan sidaas si lamida ugu mahad celinayaa xogayaashii idinla shaqaynayey, ugu horeeyo Xamse Khayre oo ahaa ninkii hogaaminayay barnaamijka, Dhamme, Galaal iyo dhammaan inta kale ee ka qayb qaadatay joogta halkan oo aanan koobi karin ee tiro badan. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waana insha Allahu tacaala barnaamijkana waynu haddii Alla ka dhigo dibna waa u eegeynaa oo isha marinaynaa, wixii wadatashi iyo wax ku daris iyo dib isula eegid loo baahdana insha Allahu tacaala waan dib baan uga wada socon doonaa. Sida maalintii hore aan sheegay, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey xisbigu 17 uu ku galay doorashada, markii sidiinan oo kale oo weliba aan sidan u qorshaysnayn loo dhiibay tiim kooban ama oo la soo ururiyey dadkii wax soo akhriyey ama ka geystay talada, waxaa lagu daray one chapter, hal chapter baa lagu daray. Iminka wuu ka ballaaran yahay chapter oo dee waaba waxaynu yidhi saddex meelood oo meel baabu leegi oo isleeg. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala hadday tahay qorshaha aad kusoo kordhiseen oo sidii loo iib geyn lahaa, hadday tahay inaad soo yarayseen oo 7 page ishaan mariyo uu qurux badan yahay, 7 page kusoo ururiseen 123-ka page, intaas oo dhami waxay runtii muujinaysaa sida barnaamijkii u guda gasheen ee u fahanteen ayay muujinaysaa. Waxaynu xidhiirhkeenna bilaabmay iyo shaqadan aynu wada shaqaynay intaa isku taagi mayso, sidaynu uga sii wada shaqayn lahayn, hadday tahay iibintiisa iyo hadday tahay fulintiisaba, ayaynu biidnillahi tacaala u gudbi doonaa.